Qaabka ama sida iyo qabsadan dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne doorashada iyo ku dooradayan guddoomiyaha dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne iyo warbixin siinkahaye gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Dhalinyarada ku nool oo kusoo jeedan qowmiyadda beelaha Jareerweyne kuwiiniyo walbaradan iyo markii iyo iska faham waayeen hoggaanka iyo go'aansadan ina iyo si wada jir ah undooradan hoggaan iyo markaasi ka midaysanyan guud ahaan. Waxaana hoggaankaasi aan soo sharaxay musharaxiinta shalceyan Cumar Maxamed Jumcaale, Cali Maxamed Cusmaan iyo Muunya Ramazani Muunya, kuwaasoo on taagnaayeen inaa saddexdiyo qabadan mid alaal midka Ilaahay nasiibo hoggaanka dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne. Waxaana isku kooyay dhalinyaro tiradiyo diirasa ku dhowaad 100, kuwaasoo iyo rawaayan inaan codeeyan qof alaala qofkii iyo aragaan inaa usoo galamaaw qabashada hoggaanka dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne. Intii lagu gudagalna doorashada dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne ka hor, waxaa warbixin laka dhegeysaday ama iskale walqabadyo soo bandhigeena musharaxiinta intaagnaayeen qabashada xilka guddoomiyaha dhalinyarada aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo shal ahaayeen Cumar Maxamed Jumcaale, Cali Maxamed Cusmaan iyo Muunya Ramazani Muunya. Saangniya ahaay warjo.
Magacaygu waa Cumar Maxamed Jimcaale, ahna ama u taagan musharax guddoomiye aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne, horena u ahaa guddoomiye ku-xigeenka aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne ee Jubbaland. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo hamigeyga ama waxyaalaha aniga igu dhiirigeliyey inaan macnaha guddoomiye u noqdo aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne. Anigo waxaan ahay aqoon-yahan in muddo ka soo shaqeeyey horumarinta iyo isdhexgalka bulshada ee dhammaan reer Jubbaland. Waxaana in badan ka soo shaqeeyey u qareemidda aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne ee Jubbaland. Waxaan wax badan ka ogahay baahiyaha markaas ka jiro ama haysto dhalinyarada aqoon-yahanada ee Jubbaland. Ujeedkayga iyo himiladeyda ee hogaamineed guddoomiyenimada, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan xoojin doonaa midnimada iyo iskaashiga dhalinyarada. Waxaan mideyn doonaa, in badan waxaa dhacdaa dhalinyarada inaysan isku xirnaynin. Waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan dhalinyarada qaybaheeda kala duwan oo wax baratay inaan isku keenno, inaan ka shaqeyno horumarkooda, inaan u iftiimino waxyaalaha markaas ayaga dantooda ku jirto oo horumarna ay ku gaari karaan. Sidoo kaleente waxaan horumarin doonaa aqoonta iyo shaqo abuurka, hadduu Ilaah yiraahdo. Saa ogsoontihiin, aqoonta waa furaha nolosha markaas qofka bini'aadanka mar kasta uu horumar ku gaari karo. Waxaan xoogga saari doonaa in dhalinyarada aqoontooda ay tayo yeelato, inaan culeys saarno dhalinyarada hadda jaanis aan u helin inay wax bartaan, inaan waxbarashada ka kabno, inaan ololeen u suubino meel alaala meeshii markaas ayaga laga caawin karo ama markaas loogu kabi karo baahiyaha waxbarasho markaas ka haysto, in macnaha aan u bandhigno inay wax bartaan, fursadaha markaa jirna aan u qareemid ugu suubino. Sidoo kaleente haddii macnaha aan hamigayga aan ku guuleysto guddoomiyaha aqoon-yahanada, sidoo kaleente waxaan dhalinyaradu aan u sameyn doonaa inay ka qaybgal siyaasadeed ay macnaha ka muuqdaan, inay siyaasadda ka muuqdaan dhalinyarada wax baratay. Sifada qofku wax uu bartay inuu macnaha dhanka dhaqaalaha waxa ugu raadino, in macnaha dhanka siyaasadda waxa ugu raadino, in macnaha saamiga meel kasta aan ku leenahay in macnaha diiradda aan saarno, hadduu Ilaah yiraahdo, haddaan ku guuleysto. Sidoo kale waxaan ka shaqayn doonaa horumarinta nabadda iyo isdhexgalka bulshadeena. Saa ogsoon tihiin, waxay ku horumartay nabadda. Bulsho khilaafaad in badan macnaha ku dhex jirtay ma ahan. Inta badan waxaan ku dadaalaynaa, hadduu Ilaah yiraan, inaan nabad jeceelka aan ka dhalino, waxyaalaha markaas nabadda udugdhexaad ku ahna inaan diiradda saarno, iyo waxyaalaha nabadda markaas iyo sida lagu guuleysan karo. Haddii aad igu aamintaan hoggaankan, waxaan idin noqon doonaa codkiina, horyaalkiina iyo halyeey u taagan wanaaggiina. Wadajir ayaan ku dhisi karnaa mustaqbalka ifaya. Isku duubni waa horumar, wadajir waa guul.
Salaan kadib, magaagi meel la dhahay Cali Maxamed Cusmaan, may kala dhaladay degmada Jamaame, khaasatan tuulada Makalango, 1987-dii. Heerkay waxbarasho dugsi sare, dugsi hoose may ka bahi Hagadheere Harada qaxootiga Hagardheere. Heerkay waxbarasho heer jaamacad maynka bahay magaalada Kismaayo, Juba University of Somalia. Heerkay master may ka diyaariyay Oka University. Intaas kadib aad ayaan ka faraxsan yahay inaan naqado musharax gadoomiye. May raba inaan dadkay daadihiyo oo iska sheeno oo wax fiican oo horumarkii bulshadii ka socday deegaanada Soomaaliya inaa la qayb qaadadoona. Hadafkay may way ina dadkiian iska xiro. Ma in baahan yahay keliya aniga ina afar option la kuyo haddii hilkan ku guulaysido. Midda kuwa may dhis doon haddii la dhaho education mobilization team ama koox oo un ololeyaasoo qaybta waxbarasho. Saan ogsanteena dhalinyartaano may roogeen ama ilmahaan yaryar masaajid kastoo seeto hortiyo ayaga fadhiyana. Marka may mudaas ina meesha wacyigelin la'aan ka jirte, ina marka wax sameyno guddi ka kooban yahan at least 20 ama 30 qof oo guri kasta oo Jareerweyne degan yahay ina seedona, ilbaabka garaacona, haye ilmaha wax baroytana, iskuul free jire, iskuul meel hebelka yaal, ina wacyigelin la sameeyo oo qaybta waxbarashada eh. Isla waxbarashadaas dad badan ma jireen oo dugsi sare sa dhameeyeen, heer jaamiciyan haysadayne, ayagana fursad la kasiyo sidii scholarship inka qayb qaadan lahayn lanka raadi fadi. Midaas kadib scholarship may ka dhaweyta wadamada deeqaha biyaan scholarship dibadaha. Haddana beeshana Jareerweyne khaasatan Jubbaland haddana dhalinyartaan aqoon-yahanada mehelona fursadaas. Marka ma baahan yahay aniga fursadahaas ina diiradda saaro ilaa heer mala dhe dibaddii si inka baxa lahayna oo landood xuquuqdiyo. Qaybtaas waa qaybta waxbarasho. Qaybta kale may dhis doonaan waxa la yidhahdo social media advocacy team, koox oo ololeyaana social media. Adduunka si oo socoteen hukunka wiinya waa social media. Social media ilaa Facebook maaha, idaacadda, Twitterka ayano ina ku gudbi karne anaka dhibaatada ninka haysata ina ku gudbi karne, ina sameyno team 10, 15 eh oo expert eh oo social media ninka qaabilsanaadana si nin horumariyona wax qabadkeeno iyo dhaqdhaqaaqyada anaga ka sameyno ee maamul goboleedka Jubbaland oo qaybtii oo waxbarashadii iyo qaybtii oo advocacy eh oo xaquuqdana aan ka dood fadnay aan adeegsano social medias. May kale sameyn kara haddii la dhaho haddii oo hilkanba ku guuleyshido oo in codeytana may basinka ballanqaad haddii la dhaho ina suubino advocacy job advocacy waxa la dhaho jira si ogsinteena fursado badan ka sabahaweyna haddii tahay heer maamul goboleed iyo heer Jubbaland qaybta shaqaalaysiinta. Haddana anaga shaqaalaysiintaas ma wehen labo Soomaali may laka qaybsado la dhahay 4.5, hataa 4.5 kaas anaga laka qaybsado xitaa ma heloyno. May fadoynaya haddii la dhaho aan hilkan ilaahinka guulaysiyo ina hay'adaha oo Jubbaland ka shaqeeya in hay'adaha kale in la xisaabtimo, ina la sameeyo inclusion. Marka 20 qof majority clans qabiiladka badbadan, marka 20 qof la shaqaaleysiiyo, at least shan qof oo Jareerweyne eh aqoon-yahan ayagana ina macnaa lanka dhig lahay oo arrintaas may nagadaas may la dhahay luqadda Ingiriis may la dhahay inclusion, ina qof meel kastoo kamid noqon fadaayana qaybtaas haddii la dhaho. Markii qayb badan sin rajeey may rajeey in codkin isiiyatona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddiga doorashooyinka, saxaafadda, saraakiisha ciidamada iyo dhammaan bahweynta iyo ergooyinka halkan isku imaaday inay wax doortaan. Intaas kadib, haddaad xilkaa maanta u tartamayo, run ahaantii waa taariikhi. Ma dhicin in saan oo kale inta la isku imaado hoggaan doorano, ma dhicin. Ma dhicin dhalinyaro aqoon-yahno ah intay isku imaadaan dhaheen doorashaan qabsanaynaa, qof aan dooranaynaa, ma dhicin. Ma dhicin dhalinyaro wax baratay fikraddan inay hoggaan qabtaan, ma dhicin. Hadday dhacdayna waa yar tahay. Insha Allah wax badanna ma wado. Haddaan xilkan ku guuleysto amaad i doorataan, waxaa idinka ballan qaadayaa inaan sameeyo wax la yidhahdo isku xirnaansho. Dhalinyarada Jubbaland joogto iskuma xirno, dhalinyarada dibadaha joogaan iskuma xirno. Waxaan samayn doonaa inaan isku xirnaan horta. Marka ugu horeyso horta qodobkooda waa inaan isku xirnaana. Haddii dhalinyarada Kismaayo joogto iska warqabaan, xuquuq muusan naga dhumi lahaynin, hebelaa sas ee maanan dhihi lahaynin. Waxaa ku imaaday isku xirnaansho la'aan marka ugu horeyso. Midda kale, waxaa jiro dhalinyaro oon u qalqaaliyey inay helaan jaamacado, wayna dhacday hadda, waxayna dhigtaan jaamacadda Daaha. Waxaan ku guda jiraa dhalinyaradaas, dadkaas markaas deeqada bixinayaan. Waxaan ka codsanay inay dhalinyarada inay dhowr iyo toban inay yahaan jeclahay. Waxaan dadaal ku jirnaa dhowr iyo 20, dhowr iyo 30 inaan gaarsiino iskuulo free. Kuwo waxaa u baahan jaamacada jiraan, kuwaas systemkooda waxooda waan ku guuleysan, alxamdulilah.
Wuuna socdaa qaar ka mid a in lagu dari doono. Waxaa kale socdo system oo ah dhalinyarada waxbaranin oo Kismaayo joogaan oo yar yar oo waxbarasho u baahan. Haddii noqo dugsi Qur'aan, waxaa jiro dugsiyaal fara badan oo dad diaspora ah fangareeyo. Waxaan rabnaa iskuulo sidaas oo kale waan leenahay inaan haddana iskuulahaas kordhino, dhalinyaradaas iskuul kusoo xirno, inaan first horta sameyno wacyigelin bulshada guud ahaan, inaan wacyigelino inay horta wax bartaan. Saan ogsoonahay, Ingiliishka waxay dhahaan "Education is the key of life", waa furaha nolosha. Aniga maxaa nalagu xantaa marka? Wax ma baratiin. Cunuga markuu laba, saddex, 7 jir uu gaaro, casayaa u dhiibtiin. Inaan waxaan rabnaa aan hurdada ka kacno. Cunuga markuu 14 jir uu gaaro, xamaaliya loo diraa, gaargacanaa loo dhiibaa, shaqo waayo. Laakiin mala soconaa ama haddaan sameyno cunugaas maanta gaargacankii loo dhiibaayo, kadibna naagta lagu daraayo, lacagtii naagti lagu daraayo, haddii meel dukaan looga fura, ka waran? Soo ganacsi looma sameynin? Ganacsi loo sameeyey. Laakiin ma rabno. Cunugu wuxuu rabaa naag uu rabaa. Haddii lacagtaas oo la siiyo ganacsi uu ku sameyn lahaa, beri future wuxuu sameyn lahaa, wuxuu noqon lahaa nin mataqaana kiiskiisa isqabsan lahaa. Marka war badan ma wado. Waxaan sameyn doonaa marka hore isku xirnaansho. Waxaan ogsoonahay inay jir dhalinyaro fara badan iska fikra duwan. Qof walba wuxuu reer hebel aan, reer hebel aan ahay. Waxaan rabnaa midaas horta inaan ka hortaago, kulligeena inaan noqono Jareer Weyne. Wax aan doonaan ka dhalano, jifad aan doonaan ka dhalano, muhiimaddu waa inaan noqono Jareer Weyne. Marka insha Allah waxaa idinka codsanaa codkiina inaad ku support gareyn doontaan, inaad isiisaan insha Allah. Waxqabadkeygana maraba hadda inaan dhaho waxaas waxaas idin qabanaa, dhowti idin qaban waayo. Laakiin haddaad i doorataan, waa isla xisaabtan waa i samayn kartaan, guriga taa ugu imaan kartaan, waxaan leedahay waxaas waxaas noo qabo ama waxaas waxaas noo samee. Asalaamu calaykum.
Wariye Yuusuf Daabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.